Halkani waa deegaanka Sogsogley ee duleedka magaaladaasi Boorama. Bulshada aad arkaysaani waxay yihiin kuwa ilkood isku xilqaamay, isla markaasina si tabarucaada uga shaqaynaya ceelbiyood ay biyaha ay dadka deegaankaasi ay ka cabi jireen oo wakhtigan agudhay. Ceelbiyoodka aad arkaysaan ayaa waxaa la qoday muddo hadda laga joogo 9 sannadood, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen inay ceelbiyoodka wakhtigan u baahan yihiin maadaama la galay xilli roobaadkii, islamarkaasina ay uga faa'iidaysan doonaan. Dadka deegaankaasi oo iyagu si iskood isku xilqaamay islamarkaasina dhooba qaadaya ceelbiyoodkaasi ay biyaha ay ka cabi jireen ayaa waxay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka waxa ay ka codsadeen in intii karaankooga ay qabteen balse lasoo caawiyo, islamarkaasina lala garab garo ceelbiyoodkaasi ay iyagu iskood isku xilqaameen ay ka shaqaynayaan.
Waxaa muruqmaalkii weeyi. Markaa waxa weeyaan hay-adaha iyo maaragtay dadka samafalka ah waxaan ka doonaynaa inay sidaa annagu aanu loo shaqaynayo inay noo caawiyaan baan doonaynaa. Haa, oo si deg dega naloogu caawiyo roobka hortii. Waa halkii nafta ahayd ee biyaha ee laga cabbaye weeye.
Labada beelood Xasan Badhiliya iyo Abqa iyo Sogsogley oo iskugu yimiday ballagan inay wada qotaan, taasi oo wadajir han wada qodayna tabarac. Waxaan kaloo raacinayaa hay-adaha caalamka inay wax noo qabtaan, taasi oo nolosha koowaad adduunyadu ay biyaha tahay muhiimadda u horraysa. Wakhtigani oo ah wakhti kaliileed oo beelaha qaarkood biyuhu aad iyo aad ugu dheer yihiin, waxaan doonaynaa markaa in hadday dawladaha tahay iyo hadday hay-adaha tahayba mucaawimo iyo waxqabadba lanoo yeeshaan ka codsanaynaa.
Iminka waa xilligii beeraha la qodanayey, itaal dadku ma leh, abaar dhuumataan haysa, biyola'aan iyo baadla'aan intaba. Beerihii intii aan qodan lahayn waxa qaaday boholaa dumiyey, intii ka soo hadhayna itaalaan ku qodnaba oon laanahay. Halkan iminkaan joogno waxaa ka dheg muuqda hay-addii beeraha saddex saddex saacadood iyay qodayaan. Waa sogsoglaydii galbeed weeyaan. Anugu waxaan ahay tabariga, taa barigeen ahay, wax alla wax dawladooda hay-adooda noo yimid ma jirto.
Ballayga iminkaan joogno waxaa noo qoday Maxruun Cabdi Quraab baa noo qoday. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxa weeye ballaygii iminkaan noo qoday uu naga dhooba saarmay, wax haayada oo noo qodo oo samafalana nama soo marin. Waxa nahay annagu iskaa u shaqayso, yaa iskaa wax u qabsan imika nahay. Waxaan ka hay'adda maxaan ku dhahan ka sugaynaa ama shicibka ama dadweynaha ama maxaan ku dhahdaa dowladda, waxaan ka sugaynaa inay garab qabtaan 100%, hayna caawiyaan.
Waxa weeyaan ballaygan Allah u naxariistee Cabdi Maxamuud baa noo qoday, beertiisiyo waqfi u bixiyey. Allah horta u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaad Allaha geeyo. Kadib wuu naga iminka wuu naga caasmay. Markaa dawlad iyo haayad waxaad ka codsanaynaa dadkaa intaa leeg iyo ciddii kale wax caawinaysaba waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan. Itaal lama hayno. Ballayga biyo waxaa noogu dhow Boorame ilaa xadkii 15 kilomitira.
2009kii yuu noo qoday Cabdiquraab, yaa noo qoday ballayga. 9 sannadood buu qodan yahay ballayga. 9-kaas sannadood qodan yahay uu naga bacasaarmay. Markaa bacasaarkii markuu nagu bacasaarmay ballayga buurta oo iminka dhooqo yar kusii jirto darteed biyolaan iyo xadkii halkaa xadkee noqoto wax biyo nooga dhexeeya ma jiro. Markaa Abqays iyo Xasan Badhiile iyo Sogsogley baan isku tegnay. Waxaan nidhi waar mar hadduu ballaygii naga bacasaarmay wixii tamarteenna han qodanan.
Inuu hoos noo soo dayaan rajaynayaa, inuu wixii haw noo qabtay madaxweynaha hore noo qabtaan rajaynayaa. In waxaan ka codsanayaa biyaha, adduunyadu biyay ku kala socotaa kuna nooshahay, inuu biyaha wax noogu qabto, barkada lanoo qodo, ballayada lanoo sallaxo oo dee dadka islaamkii dib noo soo dayaan Ilaahay ka rajaynaya, iyagana aan ka rajaynaya.